Waxaa jira la yidhahdo implants ee ah dadka jirkooda wax la dhex geliyo ee digital ah. Implants, waxyaabaha dadka jirka loo geliyo, waxay noqon karaan wax walba ee la geli karo qofka biniaadanka jirkiisa. Prostheticska ay kamid yihiin, waa wax walba oo qofka biniaadanka jirkiisa iyo murqihiisa lagu xirayo ama dubkiisa kore. Ama waxay noqon karaan waxyaaba horumar ku samayn kara noloshaada, sida waxyaaba la gelinayo maaragtay lafahaaga dhexdooda si maaragtay socoshada soo kugu sahlanaado bin. Ama waxay noqon kartaa rod. Marka rodku waa waxyaaba ka samaysan bir ama caag oo markaa kaa caawinaya haddii laf ay kaa qalloocatay oo kale ama laf ay kaa baxdo kale, markaa kadib laguu gelinayo. Dad badanoo waxaa jira dhabarkooda hadda lafa loo geliyo kale oo artificial ah oo maaragtay implants oo kale ah. Ama waxay noqon kartaa implants motor wadata oo ayadu markaa kadib si automatic ah u shaqaynaysa, markaa kadibna say daawada lagu siinayo iyo waxyaabo badan oo ku saabsan jirkaagu soo u shaqaynaya iyo inay markaas ay kaydiso, ay reading ku samayso, ay akhriso. Marka qaybo badan oo kamid a qaliimaadka lagu sameeyo qofka jirkiisa in wax la geliyo aad bay u yihiin kuwo wanaagsan amnigooda oo laysku halay karo, aadayna usoo badanayaan ayaantan. Balse mar walba waxaad ogaataa, biologically qof walbaa bini aadana DNA giisa iyo geneticskiisu waa unique. Waxaa jira mar walba khatar ku imaan karka qofka jirkiisa ay markaa kadib qofku infection ka qaadi karo ama allergic, markaa kadibna ay dhibaato u geysan karto. Hadda sida halka sawirka idinkaga muuqda, dad waxaa jira fashionayba noqotaba wadamada qaarkood hadda dunida in gacanta la gashto waxyaabo loo yaqaano tracker, in meel walboo dunida aad joogto lagu ogaa karo, si familigaaga iyo dadka qaarkood ay kula socdaan haddii wax kugu dhacaan oo kale, si laguu soo raadsho Ilaahay amarkiis. Marka ama na dhaliil ama na dhiirigeli, dhambaal hoos dhig. Aad iyo aad u mahadsantahay, libaax ama libaaxad iga da cayaarta. Waan ku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Mahadsanid inaad kusoo biidhay hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta. Mahadsanid.